Mariow, odaygii oo ma taqaannaa ayaa waxaa la yiri superlootada guriga warqadihii guriga ayaan ku siinayaa ee inoo kaalay. Meel baa lagu balamiyey.
Qaybtaas anaa kaa dabageenaayo, qaybtaas anaa kaa dabageenaayo. Waa 1998ki, waa ma fahantay? Waa marka odaga uu guuri doono oo uu Daafeed aadaayo oo Daafeed uu degaayo, mise 96ki waa, ma fahantay? Odaga wuxuu daba socday guryo iyo beero isaga uu lahaa oo laga haystay. Hay-adna markaa wuu u shaqaynayay, Allah u naxariista, nin Abgaala oo Culuw maalin la isla shaqaynayan hadda dhintay. Hay-aduhu markaa adiga waddanka inta badan hay-adaha imaan jireen, UNK waxaasaa imaan jireen, hay-adahaas wuu la shaqaynaya. So hantidiisii wixii markaa haray ama la ogyahay inuu soo naqsaduu rabay. Saddex maraa la isku dayay odaga oo shirqool loo dhigay in la dilo la isku dayay. Hadda nin Ruush iyo Talyaani wax ku soo bartay oo ciidan ah oo taatikada yaqaano oo fahansan waxa loo qooshayo ahaa. Wuu arkay, wuu u gooyey Xamar oo dhanba. Walla weynuu degay marka.
Maya, maadan dhegeysan marka waraysiga. Wiilka wuxuu yiri nin kale oo Mursada ah ee hore isku yaqaaniin oo saaxiibkiisa ahaa ayaa ku yiri, "War wax subarloota meeshan kuu soo socod male, ayaan lagu dili meeshan, ka carar, ka bax," suu yiri. Waraysiga taabaa ku jirta.
Saddex brother, saddex mara odaga la isku dayay in la dilo, saddex mar, hal mar maaha.
Haye, marka dilkiisa odagan, marka dhimashadiisa ma laga yaabaa in shirqooladaas iyo dilalkaas?
May. Caadi arag, caadi caadi u dhintay, si caadi u dhintay, wuu xanuunsaday Sacuudigu aaday.
Aniga Warar hoosaan waxaan ku maqlayaa in uu mataqaana asagana in la qaarijiyo, warar hoose ku maqlayaa.
Horta meeshaan niyahow cadaalad darraa ka dhacda. Ninkaasi nin fiican oo islaama oo jeneraala oo waddan dhan u shaqaynayay ayuu ahaa. Gabdhaha Soomaaliyeed kullina waa geeyaa, reer uusan geen male. Reerkani haddaysan gabadhooda uusan geen, ayagaba kuma darsadeen. Laakiin way jirtaa nacayb hoose, waa jiraa. Dadku ayadiyo qofkii la rabo baa haddana la nacaya. Laakiin dadkaani labadan qof jeceyl baa isu geeyey. Gabadhaasi ninkaasi waa isjeclaadeen, qaabkay rabtaba ha u noqoto. Teeda labaadna, nin qofka markuu lacag leeyahay ama hanti leeyahay, markuu wax haysto, prestige la leeyahay oo uu yahay qof maanta generaala uu yahay, adeerow, qof walbaa raba, qof walbaa raba. Qof maarata labada qof oo walaalaha ahi, kii lacag lahaa magac dheer ee Soomaali tidhahdaa. Sidaa daraaddeed baana u guursatay. Ka soo tag.
Nin reer ugaasa oo gabadha la dhashay ku aabay kooyamu ah.
Cumar Jimcaale Cali, haa, iskoyska Bishaar
Cumar Jimcaale inta mana aabbaha xabsiga kasoo daayay, inta dad dili oo inta la xiro lasoo daayo oo la xiro lasoo daayo oo la xiro lasoo daayo.
Laba.
Ko isaga naftiisa dadka ugu hiilin jiraa ayuu Ilaahay ka goynaya, ma la dhihi karaa?
Ninka soo
Subxaan Allah.
Haa, wuxuu isagaa kasoo daynayay korneelka mogta.
Hadda ilmihiisay saamaysay, soo uma jeedid? Hantidiisiyay saamaysay.
Armay Xaaskiisii xataa way saamaysay dee. Haa, war horta anigu kolley dee waxaa halkaa aan ka maqlay.
Dileega ama islaamahay walaal yihiin?
Islaamahay walaal yihiin. Odagan inantiisa saa loo silcinayan isagaa soo daayay, isagaa soo dayn jira calashaan.
Xididuu ahaa dee, haa dee, walaashiisuu qabay no.
Waxaa la yidhi uquba meeshii lagu galay caw hurudaaye, ninkii caano baas dhamay carruurta kalaysa.
Toobiga dhan inta ugu dambeysaa ka xasuusataan aabbihii oo nool ayaa la yiri afduub gabadha intii lagu qabsaday, ya ma imaan kartid, gabadhaana ma soo booqan kartid, waxna ma dhihi kartid. Ayaa laba cunug oo meher la'aana laga dhalay kadib markaas ay ma taqaannaa labadii cunug
Anigu su'aal baan qabaa.
Haddee gentlemanow haa Gentlemanow, sababta sidaa loo leeyahay ma taqaanaa?
markay ka dhinteen arkeen ayay baryo u imaadeen.
Aabbuhu markuu yimaado inantiisa markuu kaxaysto sharcigeedana isiiya waayno. Markaa si sharcigan qof kale loogu dhoofiyo mashruuc lagu sameey maxaa maya?
Maya. Maya. Maya, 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 maya. Jareertan inaa wax ku darsanaa waaye ma ahay dheheen jareer ahaan.
Horta taasi waa mid, may, taasi waa mid ee maya, haddiiba dee kaba soo qaad haddii la ee gabadhan waxaa la rabaa marka ugu horreysaba sharcigeeda in dad kale lagu dhoofiyo. Hadda waxaan maqlay anigu gabadhii kale ee lagu dhoofiye xataa Yurubay joogtaa, inay UK joogto iyo inay meel kale joogto ma garanayo. Iyada xataa waa lasoo ogaaday ciday tahay. Marka horta dee qofkan haddaa carruurtii xataa gentlemanow aan kuu keeno, gentlemanow ima odhanaysidoo sharcigeediina keen gabadhaydii waaye, so ima odhanaysid. Markaa si aadan noo weydiin ha noo iman waayno, ha noo iman, carruurtaan ha kasoo dul wareegin, maxay ahayd hawsheedaan fushanaynaa. Marka gabadhaana waxa loo soo celiyey waxaa madax adeegay keentay, high school ay gashay, qof fakaraayay noqotay, qof dowladda la hadli karay noqotay. Sharcigeediina waa la rabaa in dad kale lagu soo kaxaysto oo iyada u eg, waana lagu sameeyey wixii iyadana midaa madaxa loo geliyey oo gurigaa lagu xabsiyey. Meeshan family dhan ah criminal caadi. Hadda Hadda waxaan arkayay maxay ahayd, iyadoo gabadh kale laga hadlaayo la leeyahay iyadii hooyada. War family dhanaa la kufsaday, iska daa gabadha, family dhan, aabihii, hooyadii waa la dilay, intiina saasaa lagu sameeyey. Family dhanaa la kufsaday meesha.
Laakiin aniga su'aashan qabaa waxay tahay
Marka ciyaar maaha, keeskan kees adag waayo.
Odayga miyaanay jirin wax kaloo la walaalo ahaayo waddanka deganaayo, walaal gabdho amba wiilali oo adeeradoodii iyo eedooyinkoodii? Ma keligii buu ahaa? Ilmihiisu hadday kala bahbahaayeen oo odaygan uu naago badan guursaday oo ilmihiisu ay kala filiqsanaayeen, dad kale oo ehelo sheekadan ogaan karo inuu xoolahan lahaa, inuu maxay ahayd tay inanta yar la soo celiyo sida eedooyinkoodoo kale adeeradoodoo kale.
Si manay dee Ehelkeediiba inanta waxay la joogtay habaryarteed oo aan looga shakinayn ee familigii ay ka dhalatay ah oo hooyadeed ay ka soo jeedeen.
Ha la joogto. Xoolahan la dhacay, xoolahan la dhacay dee inanta yar keligeed may lahayn.
De walaal xoolaha La dhacay.
Simanay. Maya, jawaabtaasi ee Xamariyo waa sir weeyaan, lama sheegayo because intii hore nooleed ee la ogaa ayaaba sida loo galayaa, marka intan dambe waa la khabeynayaa.
Walaalkay oo kale 100 jeer haddaan jareer ahayn balaaye ahay, haddii dhibaata ku dhacdo oo gabadhiisii la dilay oo xoolihiisii la qaatay oo ilmihiisii la soo celiyey, dee intay taalkaygu haba lay dilay meeshuu doonaba hay dhige, waan hadli karaa, soo maaha?
Dee waa lagu taagaya hadda hadashina.
Ila muslim Waddan Islaam oo qofun baa iga naxaye. Maya, eedooyinkood iyo adeeradeed, ninku ma keligii buu ahaa? Miyaanu dad la dhalan odayga weyni?
Ninku walaalay waxaa la yidhi waa jareer. Gabadhaan is gabadha eeg, gabadha ninka uu guursadayba waxaa loo dilay oo hosbitaal markay tagtay ay loo khaarajiyeyba. Horta ninkan waxaa la yidhi jareerka ah ee gabadheena guursaday aanu iska jarno. Horta marka ugu horreysa halkaas waxaa ka imaanaysa dee qof aan dee cunsurnimo marka ugu dambeyn
Dee jareertu sootan meel kasta joogta, Yurub joogta, Maraykan joogta meel.
Horta su'aal wanaagsan bay keentay gabadhan, laakiinse odaga waxa waaye odagay fiiriya, odaygii waa la shirqoolay, in la dilaa la rabay. Meeshan waxa yaalla odaygii oo nool ayaa shirqool ka badbaaday, kadib xoolihiisii la qaatay. Hadda markii la weydiiyey wiilka gabadha qabay wax ma u baahan yahay, may, inuu shaqeeyo uma baahnaba, dhulalkii reerka ayuuba kiraystaaba. Maahirow, ninkan reerkan adaa mataqaana si fiican u garanaya, wax isku tihiin, bal nooga waran aawa adeera ma jiraan miya, eedooyin ma jiraan miya dhanka aabbaha?
Adeer Adeero way jiraan, maxaa la ii sheeg, eedooyinna way jiraan. Inta badan dadka moogtahay brotherow, haddaa aragtid dad is-xiriirinaayo oo ehel ehel iyo qabiil qabiil iyo wax raadinayo, waa dad oo maarkin oo nolosha isku baahan. Daacadda gentlew, markay dadka dad wax bartay yihiin, dhaqaale leeyihiin, qofba naftiisu burinaa. Inta badan adeerada iyo waxaas waxay degan yihiin walaweynay degan yihiin, qaarkoodna reer Sacuudiga waa, ma fahantaadi? Caadi ahaan Sacuudiga dhinacaasay u badan yihiin. Odayga asagaaba ilmihiisii si hadda yarkan uu sheegayay dhowr iyo 20 yihiin, wiilal asaga uu dhalay oo waaweyn oo hadda ninkan ka sii waaweynaa jiraan. Marka way jiraan ehel, way jiraan, annakaa kamida, way buuxaan ehelku, way dhooban yihiin.
Anaa u sheegay Maaher, fiiri, hadduu haysto xataa familkiisoo dhan maarkinoo wax ay ka bedeli karaan malahan. Xilligaas xilligii waxay ahayd civil warka. Waxaa Soomaaliya joogeen warlords, hogaamiye kooxeed, qabiila in power ahay. Maybe his clan ama familkiisa armed ma ahayn, waa lagaga badnaay. Wax kasta hadday sameeyaan cid hadli karta.
Fiiri, waxaa ku sheegaa Soomaaliya markay dowladda ee dhacday, haddee nin oo maarkin oo dadka Muqdisho heesta markaas ahayn, micnaha inta kale laangaabay ahaayeen xaqiiqa markaa laga ka dhalo saaq naqo waxaa xoolahaadana waa la dhacay.
Yes, yeah. Fiiri, xilligaas xilligaas, yeah, xilligaas waxaa socday civil war, qabiil qabiila oo soosaa la isku dagaalayay. Dad badanaa qaxooti laga dhigay, dad badanaa la dilay, dad badanaa hantidooda la dhacay. There was no government, dowlad ma lahayn, wax jira male, kala dambeyn ma lahayn. Waxaa jirta le awood, qofku qofku ka awood badan yahay, ma fahmino, meesha oo ku adkaada ku haraayo. Marka let's come back to the point. And horta, oh my God, this is crazy. Aniga waa my first time aan sheeko iyo case aad daba socdo, xataa aa la shaqeeyo, aa taageero, laakiin it's giving me headache iyo walwal iyo cabsi. It's so scary. Haddi kadib waxaa waaye dadkaa guursanaysid iyo dadkaa wax ku darsanaysid meel dheer inaa ka fiirisid waay. Like hadda dadkaa camal haddii kugu soo aadaan hal naaga.
Odayga Allah u naxariistay Aamino oo guursadaa, waxaanoo dhan dhibaato u imaatay. So in la iska ilaaliyo waa, laakiin oh my God.
Laftirkeedaa loo dhibaateeyey guurka asaga ay guursatay dartiis, ma fahantaa?
Yeah, they were so jealous iyo naceebaa ka buuxo dadkan iyo kalsooni darro.
Waxay ka faa'iidaysatay markuu dhacay dagaalada. Waxay ka keeneen dad badan oo xataa baadiyaha jooga waagii oo dowladda jiray inay imaadaan ninkan iyo dadkiisi iyo dadka badan oo lacagta lahaayeen inay ka dhacaan, especially dadka minority-ga oo I think reer kuwa like cadcadka miyaa, ma aqaani, qabiiladan kale oo lacagta lahaayeenaa laga dhacay. Waxay tiri Bishaaro waxay ka dambeysay dad badan oo baadiyaha iyo meelahaas laga keenay inay ninkan ay ka dhacaan howlo badan iyo like and power ay tusaan. And markuu la daadaarmay wiilashiisa uu ku dhahay waxna ha ka qabanina, waxna ha sameynina, he was protecting ilmihiisa because he knows it's all about tribe and it's all about
Aniga reality-ga iyo runtaan ka hadlayaa, laakiin dad baa qabiil u malaynaya inaan ka hadlayo. Dhibaatada jirtaa waxa weeye in adeero meesha 91-kii marka lagu kala carro anigu waa dhex taagnaa. Anigu nin la iiga sheekaynayana ma ihi qof wax dee ma taqaannaa markaa 10 jir soo galay oo madaxa soo geliyaan ahaa. Marka horta waa taagnaa kowdhaha. Marka meeshaa waxa ka dhacayna waa garanayaa, si fiican baan u garanayaa. Maahirow, waxba muud ha gelin, cid xoogga loo sheegan jiray waanu garanaynaa. Meeshaan maxay ahayd markay Hawiye soo galeen, Hawiye reerka ay keliya ay dee berigaa ee dee ma taqaannaa dagaalka kula jireen waxay ahaayeen dowladdii kacaanka ahayd. Dowladda kacaanka ah, yes, dadkii waa carareen, wixii dee dowladda kacaanka ku jira waa carareen. Anigu dadkii kacaankaan ka mid ahaa anigu oo koroneel buu dee ma taqaannaa odaygu ahaa, laakiin dee aniga dee Isaaq ahaan waxaa la yidhi adi Isaaq baa tahay, haa, bes halkaa naga maraa lagu yidhi, adigu waxaan kuu haysana male. Xaqiiqda dhabta ah aniga ma garanayo, laakiin Raxan Weyn kolley dee berigaa iyadana ciidan may lahayn, hubna may haysan, jabhadna may ahayn, wooloodyana may lahayn Raxan Weyn. Marka ninkii lacag haysta oo dhaqaale haysta oo Raxan weyna waa lagu soconayay. Runtaa fiican oo dee Hawiya wixii lacag haystay raadinayay. Ninka Isaaqa ah ee dee ma taqaannaa guryaha haysta ee hantida haysta, annagu dee guryo aanu lahaynaa jira, dee nalagama soo ag wareegin. Gurigan guri Isaaq waay, waa laga dul wareegayay. Because sababtoo ah dee dad annagu dhexdhexaada oo aan cidna waxba u geysan baanu ahayn markii horeba. Marka laakiin anigu dee Raxan Weyn waxaan filaayay dee reer markaa aan idhaahdo Isaaq iyo Hawiye iyo Daarood marka laga tago ama Dirtaba, dee ma taqaannaa waxa weeye geed dee ma taqaannaa la harsado ahoo inay ishubeeyaan, ciidan weyn ay samaystaan oo dee ma taqaannaa meeshan aan laisxiniya taaban, dee aan laisxiniya taaban. Waayo dee ma taqaannaa Raxan Weyn maanta dee way keeni karaan 100,000 oo nin oo dee u dagaalantay, waa keeni karaan, waa la isku baaba'ayaa. Laakiin inta aan arko ilaa maanta Raxan Weyn awooddii 91-kii bay leeyihiin. Markaan siyaasadda eego, Koonfur Galbeed waxa ka dhaca markaan eego, markaa dee anigu kolley dee saan u arka waxa weeye Raxan Weynow dee waxa weeye dee ilaa hadda sidaasaa tihiin, waxba dee mataqaana hadda isma bedelin, wax hadda isbedelay male. Ninka Raxan Weynka ah Xasan Sheekh kama daba hadlo, waa aragnaa waxa ka socda Soomaaliya, waa aragnaa. Haddaba haddii ma 0.5 kiibaa la gelinayaa Raxan Weyn, anigu say u egtahay 0.5 qarsoon weeye oo dee ma taqaannaa Hawiye uu gacanta ku hayo. Marka dhibaatada taasaana ninkaa u keentay, dhaqaalihiisii sababtaasaa loo boobay. Maxay ahayd Hawiyana dee cidduu korka ka fuulo uu ka adkaado, dee waxa weeye Allaha urursho, Allaha urursho. Reero kaloo degana waa jiraan, Shiikhaal baa ka mida oo dee ma taqaannaa niman aragtaa dee aan Hawiye aan ahayn oo dee laakiin Hawiye hoos jooga. Dee ma taqaannaa waxa kale haddaan tiriyo dee ciiddaa ka badan ilaa Jareer ilaa Eylo ilaa ayu nooc ayu nooc ayu nooc Hawiyay hoos joogaan. Hawiye haddii ay nin
Reerkaani laba saddex waxyaalood baa meesha nooga socda inaan oga hadalno oo ah wiilka hadda wax badan buu inoo sheegay, wax badan oo badan oo badan oo badan buu nala wadaagay. Wuxuu nala wadaagayna waa wax waaqica oo jira. Gabadhan walaashiisa odagaana islaamo badan buu guursaday, tirada ka badan. Nin wuxuu iska ahaa Ilaahay wax siiyey, right and left buu ka galay dumarkii intii ugu qurxooneed buu ka guursaday. Sidaasay tahay hadda gabadhaani in la celiyey oo xagga loo ceshay. Gabadhaana Reerka maadaama maamadii ee Caasho ay celisay, qaabkay u celisay ma garan karno annaga. Ayada waxay hadda sheegtay qaabkay u celisay, qaabka walba ha loo dhigo, laakiin celitaankeedii waxaa ka sii darnaa gabadha dulmiga loo geystay, dembiga laga galay baa ka sii darnaa. Ayadoo 13 sano jirta ayaa la guursaday oo nin lagu wiil lagu daray. Waa arrin dembiya wey. Gabadhaani jirkeeda diyaar uma ahayn, physically iyo mentally labadaba diyaar uma ahayn. Ka soo tag taas, islaanta gabadhaga loogu sii daray ayaga naftirkoodii waxay ku talagaleen, maadaama waddankii dhibaata ka dhacday, inay ninkii xoolihiisii dhacaan. Waa ninkii ay nibcaayeen xoolihiisii inay bislaystaan. Haddana halkaa wiilku waa noo caddeeyey in xoolaha ay dhaceen oo ay ku dagaalameen, oo xataa ay ku jirtuu yiri gabar kale oo maaragtay hooyadeed Habar Gidir tahay baan u malaynaya inuu yiri, ayada naftirkeeda boosas bay dhaceen buu yiri. Ma fahanta? Marka wax loola reebtay ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay hadda waxa weeye gabadhan imaanshaheeda meesha horta wax ka qaldan yihiin hadda waxa weeye, ninkii walaalka hadda wuxuu noo sheegay inuu arrinkan 6 bilood ka hor galay, gabadhiina markii dambe ay soo wactantay oo ay leedahay hawshaydan haki ha gelin hadda. Taa waa fahmi waaye sababta ay u hekisay, waayo u hakinaysay, haddana ay u soo laabatay. Mise waxay rabtay intaysan hawshan gelin inay bamkan qarxiso bay rabtay? Sababtay tahay wixii iskuma xirna, moog tahay. Haddaa rabtid inaad hadashid, anytime baad hadli kartaa, laakiin waxa isku xiray baan la yaabanahay inay tiraahdo haki, haddana ay tiraahdo inaan baxaan rabaa waddankii aado. Isagana wuxuu yidhi meesha waana iga dheer tahay, waa u geli karaa mar labaad hawsha inaan soo furo oon soo waxoodo. Marka ma fahmi karo, ma cabsi darteed bay u tiri, miyaa loo hanjabay, ma arrinkii baa la maqlay? Meel safe ma aysan joogin. At least in wax u caddaysay ay tidhahdo walaale aniga meel safe ma jooge, bal xoogaa yar u kaada intaan meel safe ka tegayo, ama hawshayda iska sii wad, anna waa aamusaya. Ma ogtahay? Marka sababtay u joojiso ma garan karo, laakiin halkaa waxaa inooga caddaatay reerkaani dulmiga waa ku cad yahay, dulmiga waa ku cad yahay reerkaani. Gabadhaana waxaan u rajaynaynaa inay waddankeedii laga waday ay timaado waan u rajaynaynaa. Haddana fuustaa noola keenay, fuustaa lasoo riixay. Gabar kale oo laleeyahay waa reer daafeed waaye, oo waxa weeye laba carruura baa laga kufsaday, ayadana uur baa loo yeelay. Waa case la rabo caseka in lagu dumiyo. Fiiri, kayskeenii socday, arrintii socotay baa la rabaa in lagu baabi'iyo oo lagu kafargareeyaa la doonaya. Waxa ma annagaa yeelayna maanta? Dadka shacabka Soomaaliyeed horta aad baan ugu riyaaqay markii la yidhi lacag hala diro, shilal ma dirayna yidhahdeen. Sheekadana waa fuusta, waa fahmeen ninka dadku wax waa fahmaan. Soomaalida hadday hal mar wax kaa aragto horey ka fahmaysaa, waa jinni. Way fiirsheen islaantan iyo qaabka loo buunbuuninayay arkeen. Ilaa shalay ilaa maanta 150,000 oo goor waa dhaafi weyde. Waxaan ogahay sheekadii Anfaca dadka weli ku wareegeysanaysaa, ma garan. Sheekadii Anfac madax lasoo xiirtay iyo waa la kufsaday iyo waxaan ka keennay bahalkii waxaan ka soo wadnay maxay ahayd saxaraha express, waxaan ku keennay Kenya, gabadhi madaxii waa xiiran yahay. Kayskaas wuuna galay, laakiin keys dambe oo na gelayo waraa kayska hadda la keenay kays ka xun adduunka ma maqlin. Naag la qabo oo labadeeda gabdhoo la kufsaday wan bani waa diri waayeen Soomaaliya. Waa fahmeen sheekadan in la rabo Laylo in lagu kofargareeyo sheekada. Marka Soomaali waxaan leeyahay sheekooyinka fuustada ah waa ka dheragsan tihiin. Haddaad aragtaan qof madax laalaada hataa waxaad tidhahdaan
Rabshow, iyadiyaaba kamarada soo taagan oo hadlaysa, ka waran? Iyadiyaa soo taagan kulaa 3 sanay socotay sheekada.
Who cares? Fiiri, waxaani waa laga dheragsan yahay. Fuustaa la rabaa in lagu dumiyo howl socotaa la rabaa in fuusta lagu dumiyo, ma fahamta? Mana shaqaynayso.
Laakiin insha Allah keiskaas haddaan mataqaanaa beenino oo ay run tahay, islaantaas hooyadaas iyo ilmaheedaan dulminayna.
Marka